Ay bishu tahay Sabti 26-kii bishii November, caawa ay soo gelayso habeen ay soo gelayso habeen Axadaad ay soo gelayso. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Alaaba barnaamijkeena falanqaynta waa warbaahinta keliya ama TV keliya ee shacabka Soomaaliyeed barnaamijka falanqaynta siyaasadda inta badan ay leeyihiin, ayadoon wax faafreeba lagu reebin, qof walba aragtidiisa, ra'yigiisa, meel walba dunida ka joogo. Waxaa laga yaabaa inaan saacadihii aad sad aragteenba saacadihii aan soo geli jiray inaan dib kaga dhacnay. Saacadda inta badan magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu badan ee shacabka Soomaaliya nagala socdaan ama Soomaaliya, waxaan u malaynaynaa in saacaddan ay u tahay 8-da 12-ka habeennimo. Waxaan dib ugu dhignay barnaamijka. Sababtaan ugu yeelna waxay tahay maadaama ay socdaan cayaarihii, waxaan jeclaanay maadaama cayaarihii socdaan in ay cayaarihii adduunka dadka Soomaaliyeed ay runtii la socdaan ayaanu waxaanu is leenahay marka cayaartu dhammaato kadib ayaanu barnaamij ka dhiganay oo aan waxaanu ka dhiganay halkii aan ka soo geli jirnay. Waxaan u malaynaynaa lafteenu marka in barnaamijyo isbeddel ku yimid ay noqon doonto inta cayaaraha ay jiraan, laakiin cayaaraha kadib insha Allah saacaddii aan soo geli jirno caadiga noo ahayd markay 10-ka habeenimo ay Afrika u tahay, anagana ay tahay 8-da habeenimo noo tahay ayaanu soo gelinaa. Saa ogtiina Afrika waxaan kala horeynaa 2 saacadood, markii Ingiriiska oo ay 3 saacadood kala horeeyaan mooyaan, annagu 2 saacadood baan kala horeynaa. Ingiriiska iyo Yurubta kalena waxay kala horeeyaan saacad, oo Ingiriisku saacad buu naga dambeeya. Inta waxaan leenahay marka habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Caawa falanqaynteenu aanu falanqaynayno waa laba qodob. Qodobka koowaad, bal caawa laba qodob waa dagaalka dowladdu maka dhaba. Qodobkan waan soo celinay, barnaamijkan waa barnaamij hor u baxay, mid labaadaan ku soo celinay marlabaad iyadoo dagaalku dowladda maka dhaba. Waxaa soo baxay dulduleelo iyo shaki badan oo ku dahaaran in dowladda dhab uusan ka ahayn dagaalku. Iyo qodobka labaad, beesha mase beesha caalamka ayaa dhaqaale looga raadsanaya caawa. Marka waxaan leenahay caawa barnaamijkeenu ma beesha caalamka ee dhaqaale looga raadsanayay oo dagaalku dowladda dhabka ma ah. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdu dhaqaale doon inta badan lagu xanto oo runtii laleeyahay ma dadka ma dowladda xaggeed ma waxay ku raadinayaan dhaqaale ayaa lagu raadinaa. Markii la fiirsho waxyaaba badan oo hoos daba yaalla, markii la fiirsho waxaa soo baxaya in dadku shaki badan ka abuurayaan habkii u maamushay ciidanka, habkii wax u socdaan, sida ay wax walba ay u yihiin wax sida ay wax walba u yihiin wax aad aanan gurguurina oo aan si wanaagsan aan u socon. Bal hadda waxaan rabaa inaan idin tuso furumihii ayaa laga qaylinaya, furumihii ayaa laga qaylinaya. Bal hadda waxaan rabnaa inaan soo bandhigno beelaha Soomaali beel ka mida ayaan rabnaa, bal shaki weyn shir ay qabsadeen, bal sida ay shaki weyn ugu qabaan in dowladdu dib xoreynta ay dhab ka tahay. Beeshaas waa beelaha runtii lalahaa beryahan aan Hirshabeelle degta oo lagu xamanaya lalahaa war aaway beel hablaay xaggee ka baxda lalahaa. Beeshii markay iyadu ay shirtay waxaa soo baxday in beeshu shaki weyn ku jiro. Bal beeshaasaan isku dayna wax yaraan dhegeysana, beelo kalena waa idiin soo wadaa. Shakigan wuxuu dahaaraya ama abuurayaa in dowladda uusan dhab ka ahayn halganka socdaahay. Maxaa waaye waxaa la arkay ciidamadii iyo dadkii hawshii waday in ay hakad la geliyey, mushaaradii laga goosto, waxyaaba badan, hagardaamyo badan. Marka caawa waxaan fiirinaynaa, bal aan is arkeynaa bal shakigan meelihii xarumihii meelihii dagaaladu ka socdeen xoog lagu socday iyo beeluhu waxay isu ay runtii shaki weyn uga muujiyeen. Bal aan daawano beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ah arrintaas ka hadlaysa.
Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan uu fiican yahay, Shabaab uu naga dulqaadayaa. Waa inaan dhaga nuglaano dhiirinaantiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuuna farayo, waa inaan dhegno. Asagana waxaa la rabaa as meel nooga harin, baxar inuu na geliyo iyo meel nooga harin. Waa in maxaan ku yidhaha dagaalkii uu ku baaq annaga waa qaadanay, tuutaan gashana, qoryaan wadanaa, dagaalkaan rabnaa, laakiin madaxweynaha iyo gas noo siinin. Marka aadaa u mahadsantihiin. Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan uu fiican yahay, Shabaab uu naga dulqaadayaa. Waa inaan dhaga nuglaano dhiirinaantiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuuna farayo, waa inaan dhegno. Asagana waxaa la rabaa dagaalaa la qaadaya inas niira as meel nooga harin, baxar inuu na geliyo iyo meel nooga harin. Waa in maxaan ku yidhaha dagaalkii uu ku baaq annaga waa qaadanay, tuutaan gashana, qoryaan wadanaa, dagaalkaan rabnaa, laakiin madaxweynaha iyo gas noo siinin. Marka aadaa u mahadsantihiin. Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh.
Waddankan uu fiican yahay, Shabaab uu naga dulqaadayaa.
Waxaa ka dhacday Xasan Sheekh iyo baxrna gelin. Waxaad fahmaysaa, taas waxay ku tusinaysaa shakiga weyn ee shacabka Soomaaliyeed ee xukuumadda u dhexeeya ama madaxweynaha iyo bulshadiisa. Tan waa mid ka mid a shakiga weyn ee u dhexeeya labada qaybood. Bal aynu haddana idin soo bandhigno beeshaas, waa beesha Gaaljecel oo Hirshabeelle degta. Waxaan leenahay ambaadigobeyn aawo beesha gacale Gaaljeceley, aawo halo beesha Gacal xaggaa ku dambaysa? Waa adiga lahaye beesha Gacal waa dhallinyaradoodii iyo waxgalkoodii waa soo fadhiisteen. Waxay yidhahdeen baasha waxaan ka cabsanaynaa in frumsiyoonka nagula boodo. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan tar hub ku raray sida Maxaas wixii ka dhacoo kale. Hadda waxaa la leeyahay dadku qaarkood ee inta badan ay hadallada ay xamanaya waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu ogyahay inuusan soo noqonayn, tanana maba sugeen inuu madaxweyne noqdee, boorsidiisu wataayo wuxuu rabaa inuu beesha caalamka lacag ka soo jeebkooda ka soo maarata ka soo dhalsado, macnaha maarata lacag doon ay ka tahay sheekadu maahane. Xasan kama aha dowladnimo iyo dadba kama aha. Haddii aad fiirisana Xasan Sheekh, markaad fiiriso dadka ku xeeran waa macallimiintii asaga maamulaha u ahaa oo siyaasadda dhameedba macallimiintii maamulka u ahaa ayuu siyaasiyiinta dhameed ka dhigay. Bal mar kale bal waxaan fiirinaynaa beel ka mid a beelaha kale oo ayadana cabashadaas sidoo kale ka hadlaysa. Bal aan daawano.
Celinaha ciidanka geesiyaasha saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaa'ib. Qaa'ib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaa'ib oo halkaan aan ku intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowga maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta Qaa'ib la soo weeraro. Qaa'ib ma joogayno, waan socohaynaa ilaa Xiindheere iyo Ceel Helay, Ceel Garasba waa aadaynaa. Waxaanse rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya oo isagu hogaaminayo midda Galmudug inayna yidhaahdaan isku tashta. Hadda waa isku tashanaa saaka ninka la yidhahdo annaga nimanka iska difaacanay, iyo in garab istaaggii iyo dowladnimadii saxda aheed aan isku sheegnay halkan aan ku imaanay, labadaas maadimeed inaan helno. Annagu qabiilaa nahay, waa isku tashan karnaa, laakiin waxa aan ilaalihaynaa waxaa waaye istiraatiijiyaddii iyo dowladnimadii shalay madaxweynuhu noo sheegay inaan helno. Qaa'ib qabaa'ilaa jooga, reer Xaaji Saleymaana jooga, shalaan ugu imaanay, maantana waa la joognaa, difaacana waa la galna, waan la dhimayna, waan la shahiidaynaa, iyaguna waana raacayaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladdii gacantii ay sheegtay. Haddaad ciidankii noo keeni weydaan xaatir rasaasin kuma hayno, caafimaadin kuma hayno. Waxaan rabnaa waxa keliya inka heshiisayna waxay ahayd inaan caafimaad rasaasin ka helno. Maanta iyadana inkama hayno, runtaan isku sheegaynaa. Qaa'ib maanta waxaan kala hadlaynaa waa Qaa'ib. Qaa'ib cadowgii saaka way imaadeen, waa iska dhicina. Shalana waa la iska dhacashi, berrina waa iska dhacaynaa, una joogi mayno meeshaan. Laakiin ninka waxaan ka rabnaa inaadna tiraadin iska dhacashi cadowga oo isku tasha qabiilaa tiine, isku sawirtiina iyo sawirtiina ay naga harto, iyo inaadna garab istaagtiin cadowgii iyo sheeg iyo garab istaaggii dowladnimada iyo rasaastii hubkii iyo ciidannimadiina aan helno. Shalay waxaan u malaya meeshaas waxaan ka diray ciidankii Danab iyo Gorgor iyo wix alle wixii la sheegayay oo gobollada dhex marka xoogaa siyaasaduhu ka socdeen la keenayay oo la keenayay Baydhabo laga dejiyey oo Beledweyne laga dejiyey, maanta ma hayno. Waan loo sameyn ciidanka in Shabaab lagula diriro, ma siyaasad gooniya loo sameeyey? Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, ciidankii aad ugu tala gashay deegaanka in lagu xoreeyo oo aad shalay la istaagtay maanta keen. Waxa Qaa'ib jooga waa ciidanka qabiilka, waan isku filana, laakiin berrina waa ku sheegaynaa inaad deegaanka waxba ka qaban. Haddana waa ku sheegaynaa Qaa'ibna anagaa difaacana, waan difaacayna. Wabillahi tawfiiq. Celinaha ciidanka geesiyaasha saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaa'ib. Qaa'ib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaa'ib oo halkaan aan ku intaas waxaan sugaynay Oo aan sugayn in cadowgu maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha Federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta qaa'ib la soo weeraro. Qaa'ib ma joogayno, waa aan socohaynaa ilaa Xiindheere iyo Ceel Helay, Ceel Garasba waa aadaynaa. Waxaanse rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya oo isagu hogaaminayo midda Galmudug inayna yidhaahdaan isku tashta. Hadda waa isku tashanaa saaka ninka la yidhahdo annaga nimanka iska difaacanay, iyo in garab istaaggii iyo dowladnimadii saxda aheed.
Waxaan arkaynaa halkaas nooga muuqata beesha Duuble iyo beesha Gaaljecel, labada beeloodba saluug weyna ka muuqda in xaalad dagaal iyadoo lagu jiro la saluugsanaado. Waa waxa shaki abuuraya, waa waxa aan la dhigi karin dowladda waxba maarata raalli kama aha dalka in la xoreeyo. Waxaan dhab ah shakigaasi maxaa keenay? Waan ogeynoo runtii beesha Mursada iyadana sidaasoo kale ayay aag uga soo baxeen markii ciidamadii la jiray laga bixiyey meesha, mushaarkiina laga goostay ciidamadii qalabka sidee oo la shaqeynaya beesha oo saraakiishooda ka mid ah. Intaas waxay ku tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uunan ahayn nin ama dowladduba aysan dhab ka ahayn halgankan in lagu xoreeyo dalka. Dadku waxay shaki muujinayaan marka taasaa keenaysa qabiiluba waxay ku leeyahay war mayaa isku tashanaa mise waa kaa tashanaa? Waa arrin cad waa. Marka taas dii hadda meeshaan Hanad Cabdullahi nin leeyahay wuxuu ku leeyahay, Hanad Cabdullaahi wuxuu ku leeyahay, war haddii runta la sheego ma been waxa aan annaga beelaha miyaanu ka qiilisiin? Waxaa waa dadka qaarkood siday u fikirayaan iyo siday wax u difaacayaan qalad waa. War shalay markaan anagu Farmaajo aan lahayn muddo kororsiga la aqbali maayo oon liddi ku hayn, waxaan rabnay marka Xasan Sheekh markuu noo yimid inaan u sabcino guuleed u noqono. War guulada loo noqon maayo, waxaa jira aa la sheega. Fiir, waxaa jira xaalku waddan ku sugan yahay, sida khatarta waddanka haysa, waxa maanta taagan, waxa imaan doona. Maanta fursadda la haysta fursad qaali ay tahay, haddii la lumiyo fursaddaas ay tahay halis dalka Soomaaliya soo wajahaysa. Cid laga yeelaana ma laha fursadda dalku haysto oo cadowga lagu xorey lahaa. Cid walba oo maanta khasaarisa waa Shabaab, waa Shabaabay la mid tahay. Balkii madaxweyne Soomaaliya adigoo ah fursadda Soomaaliya maanta dadka Soomaaliya ku garab taagiyiin, ciidamada beelowba isxilqaantay, rasaastooda hubkooda inta qaateen ku yidhahdeen war annaga waxaan u baahannahay miinasaar iyo maarata waxaan u baahannahay ciidamada qalabka sida baahida aan qabno inay naga taakuleeyaan. Haddii aad musuq aadan dagaalka dhabka uusan ka ahayn oo musuq maasuqdo, soo Shabaab lama shaqaynaysa. Ha dowladda Shabaab la shaqaynaysaa la dhihi karaa markaas Shabaab taasaa la dhihi karaa. Qabiiladan hadda hadlaya oo meesha ka qaylinaya, annaga waxaan ka qaylisiina maaha, wax annaga aan ka qaylisiina maahan, waa wax bulshadu, waa wax dadka ay dareen ku dhasho waay. Macnaha runtii waxay arkeen fal ay arkeen oo sababay in ay arrintaana ay ka hadlaan. Bal mar kale haddana kugu cela beesha Gaaljecel hadalkeeda, hadalka hadal la sahasho kar maaha runtii, waa wax sahal aan ahayn. Beesha Gaaljecel mar kale aan ku celina beesha Gaaljecel, dhigaada fur, qalbigaada fur. Waxaan rajeynaya inaad fahamto oodan aadan u garaabin.
Waa inaan
Dhegeyso, aad u garaabtaa waxaa jira beeshaan.
Dhaga nuglaano dhiirinaantiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuuna farayo, waa inaan dhegno. Asagana waxaa la rabaa dagaalaa la qaadaya inas niira as meel nooga harin, baxar inuu na geliyo iyo meel nooga harin. Waa in maxaan ku yidhaha dagaalkii uu ku baaq annaga waa qaadanay, tuutaan gashana, qoryaan wadanaa, dagaalkaan rabnaa, laakiin madaxweynaha yuu gas noo siinin. Marka aadaa u mahadsantihiin. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan uu fiican yahay, Shabaab uu naga dulqaadayaa. Waa inaan dhaga nuglaano dhiirinaantiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuuna farayo, waa inaan dheg.
Hanadow, Hanad Cabdullaahi, waa mahadsantahay saaxib. Waa kula soco si fiican waa kula soco, laakiin saad sheegaysa beelaha aad ku tilmaamaysa maaha. Labada nin aan ka hadlayno waa beesha Duuble iyo beesha Gaaljecel iyo beesha Mursade oo shaki weyn ka muujiyey in dowladdu aynan dhab ka ahayn dagaalka. Marka saasu faham, waxaa la sheegaya wax dhab waa. Haddii ay baahidoodii iyo arrimaha ay sheeganayaan aan laga qabtirin dowladdu, ilaan waxaa looga baahan yahay isku dubarid, taakulayn, garab istaag, intaas laga baahan yahay in maamulka meesha la qabto maamul isla markii loo magacaabo loo u diyaarsanaa loo baahan yahay. Wixii dowladda lagu lahaa haddii laga waayo meesha, maxaa laga fahmaya? Maxaa fahmaysaa?
Waxaa fahmaysa markaas inay dowladdu Shabaab tahay, iyada lafteeda Israa'iilka in Shabaab lala dagaalamo. Cid kastoo diidda in Shabaab lala dagaalamana waa Shabaab. Anaa hadda ku sheegay, cid kastoo diidda ama xagaldaacisa waa qof la Shabaab la shaqaynaysa. Marka beelo kale iyo yaanan ku rafanin ama beelo kale aan ku rafanin. Hanadow, Hanad Cabdullaahi saaxib, adaan ku jawaabaya. Beelo kale ha ku rafane. Waxaa waaye waxaa hadlaaya dadka deegaanka ahaa, saddex beelood ma saddexdooda, saddexda beelood ma wax been isku sheegaya? Saddexdooda waxay arkeen waa dhibaato la ka wada siman waa. Saddexda beelood waxaad u qabtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax daran uusan ka lahayn. Asiga laftiisa maruu hadlaayay afkiisa wuxuu ka sheegay, habeen dhawadan barnaamij ka sameynay, afkiisa ka sheegay in laba degmo keliya u dhiman tahay, inta kaleba oo xisaab ugu jirma midna waddanka wuusan aqoon miya ma danuusan ka lahayn, ma garan karno. Laakiin saddex magaalo ayuu sheegay, laba magaalo ayuu sheegay, sida magaalada Aadan Yabaal iyo magaalada Xardheere. Magaalo kale muusan sheegin. Wuxuu yiri Galmudug iyo Hirshabeellaas magaalo u dhimano in laga xoreeyo, degmooyinka kale o dhan waa iloobiyo. Marka beesha Dublena waa tana, waa hadashay beesha Duble. Bal marka la dhegeysto beesha Duble shaki weyn ay muujinaysa.
Isku sheegnay halkan aan ku imaanay labadaas maadimid inaan helno. Annagu qabiilaa nahay, waa isku tashan karnaa, laakiin waxa aan ilaalihaynaa waxaa waaye istiraatiijiyaddii iyo dowladnimadii shalay madaxweynuhu noo sheegay inaan helno. Qaa'ib qabaa'ilaa jooga, reer Xaaji Saleymaana jooga, shalaan ugu imaanay, maantana waa la joognaa, difaacana waa la galna, waan la dhimayna, waan la shahiidaynaa, iyaguna waana raacayaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladdii gacantii ay sheegtay, haddaad ciidankii noo keeni weydaan, xaatir rasaasin kuma hayno, caafimaadin kuma hayno. Waxaan rabnaa waxa keliya in ka heshiisayna waxay ahayd inaan caafimaad rasaasin ka helno. Maanta iyadana in kama hayno, runtaan isku sheegaynaa. Qaa'ib maanta waxaan kala hadlaynaa waa qaa'ib. Qaa'ib cadowgii saaka way imaadeen, waa iska dhicina, shalana waa la iska dhacashi, berrina waa iska dhacaynaa, una joogi mayna meeshaan. Laakiin ninka waxaan ka rabnaa inaadna tirahdeen iska dhacashi cadowga oo isku tasha qabiilaa tiine, isku sawirtiina iyo sawirtiina ay naga harto, iyo inaadna garab istaagtiin cadowgii iyo sheeg iyo garab istaaggii dowladnimada iyo rasaastii hubkii iyo ciidanimadiina aan helno. Shalay waxaan u malaya meeshaas waxaan ka
Wiilkaas yar oo 20 jirka intuu gartay madaxweynuhu ma gara waayo saa wax ka yihiin. Marka ma qawd maqashiya oo wax u qaban baa dadka Soomaaliyeed ma waxa waaye wax haba yaraata Ilaah baa yaqaan. Laakiin sida hadda ugu socdaan, saa hadda u socdaan, ma Qoorqoor keliya ma hortaagna, cid walba oo dowladda ama ahaato ama maamul goboleed ahaato, dhammaantood waa hortaagan yihiin. Dhammaantood waxaad u jeedaa inaysan mid maanta ay hortaagan yihiin, sababtoo ah dowladda haddii intii la raba laga waayo oo dowladda baahida loo qabo waxay tahay gurma daawo in la helo, gaadiidka sahay la helo, ciidanka rasaas loo helo, dadkii oo diyaar, askari iyo qorigiisaaba kuu diyaarsan, dadkiiaba kuu diyaar, deegaankaa kuu diyaar, maamula loo baahan yahay. Intaas marka haddii lagaa waayo, yani waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya waxaa waaye daacadkaa ma haba. Dalkan in cadowga laga xoreeyo diyaar uma tiid waa macnaha la qaadana oo rasmiga ama macnaha la macnaysan karo oo runtiga taas waa. Sababtoo ah waxaa siday u muuqdaan loo macneeya, sida ay sax siday u muuqdaan loo macneeyaho been lagama sheegi karo. Waxaa cad in madaxweynuhu runtii xagaldaacinta dagaalka ay wax iska cad tahay. Haddii la fasirtana waxaa leeyahay Xasan ewelba gogol ii sheeg, maxaan ku idhaha, Xasan inuu lacag ka sameeyo ummadii. Waxaa layidhi nin baa baadi kula daday daana kaa badan inaadan doonaysa raba inaad helin doonaya miyaa la dhihi jir. Marka macnaha waxaa waa haddaa si u fiiriso, sawirkaasa ku waxaad leedahay war meeshaa nimankaanu waxay ka rabaan dib u xoreyn lama rabe, dadka lagula goyin. Hadda meeqa maalmood ayaa ay ciidanku iska fadhiyaan, meelo ay fadhiyaan, raashinkooda raashin ay cunaan, qarashaa ku socda asugu ma bixin. Dadku danay leeyihiin, deegaanka la xoreey rabaan. Dadkii dabeetana dadkii deegaanka iska lahaa lagu wareejiyo, amnigooda sugtaan, maamul loo sameeyo, saldhig booliis loo sameeyo, ciidan loo sameeyo, saas ay noqotaa la rabaa. Laakiin maxaa meesha ilaa hadda hawshii waxay yaran tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxay yaran tahay in ciidanka la dhaqaajiyo. Yaa dhaqaaq ku yiri haddana lagu leeyahay berri yaad wax ku ogeed. Marka waxyaaba badanaa jira. Marka ciidanku nin walba reeruu ka soo tegey, berri waa iska tegaa ninkii. Maanta haddaa asoo diyaarsan aad adiga cilmi berri adoo u baahan uu kaa tegaa. Haddii kale hadda intuu dadku diyaar yahay oo caaboon yahay in la shaqeeyo la iska qabtaa ficlaale. Marka sawirka noo soo baxa muxuu yahay? Sawirka noo soo baxa waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu nin diyaar u ah uusan ahayn. Waa mahadsantaha Cabdalla, hadalka haddaan fahmo, waa mahadsantahay. Waxaa marka meesha taagan waxay tahay hanado, laakiin meeshan aan kuu sheego, raxweynta la soo qaada waxaa la geeya dhulka Hawiyaha. Hawiyaha inta laga qaada dhulka Raxweynta la geeya, saas la socdo.
Ayagu istaraatiijiyadaas isticmaalaan. Wiilal yar yaroo aan dalka aqoon, dhulka aan aqoon, wiil yaroo Baydhabo ku dhashay waxaa la geenaa Boosaaso, ama waxaa la geenaa Gaalkacyo, ama waxaa la geenaa Hobyaa la geenaa, ama waxaa la geenaa Xarardheere, ama Ceelbuura la geenaa, ama Jowhara la geenaa. Dadaa xataa kulaajadayna loo geenaa. Kii Ceelbuur ku dhashan inta la qaada waxaa la geenaa Kismaayo. Saas sameeyeen Shabaab. Markaas adigu waxaad arkaysaa markaad Shabaab meeluu joogo deegaanada Hawiyaha markaad tagto, waxaad arkaysaa nin Shabaab oo Raxweyn ku hadlaya. Marka taasaa Raxweyn ku tusaysa, laakiin dhulka Raxweynka waxa ka howlgala waa Hawiye waay iyo Daaroodaa ka howlgala haddii rabaan. Marka saas ula soo ciidan. Marka lama dhihi karo u badiyin, laakiin nimanka cid kastoo ay ciidanka helayaan way ka doonaan, ninay xoog u raashaan iyo ninay xeelad u helaan, intaba waa sameeyaan. Marka saas waay, saas u fahan hanado insha Allah. Marka waxaan rabnaa marka in ay dadku fahmaan istaraatiijiyadda dowladda. Waxaa walba laga rabaa ama looga fadhiyaa inay ayadu diyaariso istaraatiijiyadii dalka ay garab istaagi lahayd ciidamada. Minu qabiilba maalin soo qeybsho u yidhaahdo dowladdii aa naga fadhida, wax soconaa maaha. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo ah barnaamijkeena falqeynta siyaasadda, oon caawa kusoo qaadanay labada qodob oo kale ah ama qodobada kale ah Xasan Sheekh Maxamuud dowladdu dhanba ka tahay, dowladdu dhanba ka tahay, dagaalka dhanba ka tahay, iyo qodobka labaad oo ah beesha caalamka miyaa dhaqaale looga raadinaya, beesha caalamka miyaa dhaqaale loo raadinaya. Haddaad si u fiiriso, beesha caalamka dhaqaale loogu raadinaya, oo haddaad sawirkaas uu ahaa marka qaarkood waa kuusoo baxo leeda warmama nimankaan halgan iyo ujeedada dalay xoreeyaan dalka ma lahane, waxay dantoodu tahay inay dal xoreeyaan. Wax kale u fikri maysid, wax kale u fikri maysid, si saasaa u fikiraysaa. Marka saasaa u fikiraysaa haddaad fiiriso mararka qaarkood sawirkaasaa qaadanaysaa. Haye, heestii nasashada.
Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaala Soomaali. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaala Soomaali isu keene. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodeed ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen.
Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaari. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keenay. Kakacnabada huruday.
Kalsooni ha la gaari, ka kac nabadda hurday, kalsooni waa sax, xaqiiq waay. Hanada hadalkiisa sii wata, wuxuu ku leeyahay saaxiib dhulka hawi dhulka ayaa canshuurta ka qaadaan. Wallaahi maanta Ceel Dheer, Ceel Buraale, fiiri sawirada, weli waa Raxweyn. Waa runtaa, waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi kii koonfur laakiin xagga la geena waa isku bedelaan, ma fahamtay? Waa isku bedelaan, laakiin maaha macnaheedu in hal qabiil meesha joogo. Mar walba waxay isku dayaan in dadka ay kala lumiyaan, sidii nidaamka askarta ay u dhaqmaan ciidamada dowladdii dowladda dhexisay u jirtay. Ciidanku meeluu deegaanku ka soo jeedmaan deegaankaa loo diri jiray. Saas waa marka si ay dadka loo kala lumiyo, fursadna aan loo helin oo qofta aysan dadkeeda ugu milmin. Taas waa macnaha ka dambe. Marka saas waa ujeedada, saas waa marka insha Allah. Marka inaan fahmno waaye, taasaana sababaysa mar walba maaragtay in ay sameeyaan. Macnaheedu laakiin ma aha, macnaheedu ma aha saas, laakiin in maaragta ii sheeg, maxaan ku rahdaa, hal qabiil uu joogo, halka qabiil waxaad moodaa halka qabiil uu joogo ama aad aragtaa, waxaad u qabtaa in qabiilka dadka adiga lagaa qaaday deegaankaad lagaa qaaday deegaan kale la geeyey. Adu marka waxaa arkaysaa dadaan deegaan ku dhalan deegaanka aad joogta la keenay. Marka inta badan waxaa waa sifaha ay ku dhaqmaan shabaabku iyo dhagaraha ay ku dhaqmaan ay ka mid tahay. Marka saas u faham insha Allah. Laakiin cidi kale jeceli male, ayagu waxaa waaye dhaqaalahaasna meesha waxaa waaye niman qowlisata oo dhaqaalahaas bisfiirnaa maahane diinay wataan iyo dhaqan diinay wadaan waxaas ma jirto. Diintana waxay ka dhigtaan albaab, albaabay ku goota, albaabay ka dhigtaan. Adiga maxay kula tahay marka? Bal maxay ila tahay adig kale insha Allah. Marka saas waa muhiimadu, saas waa. Xasanna waxaa waaye madaxweyne Xasanna rajo uu ka leeyahay dib u habeen ma jirtee. Baasha waxaa waaye waa la isiraa, waa la isiraa, waxaad is leedahay waa in la isiraayo ogtaa baasha sawirkeeda, in la isiraayo ogtaa. Haddaa saas u fiiriso in la isiraayo oo la isgaadayo, sawir saas ayay bixinaysaa ya. Bal mar kale ayaa waxaan ku naqanaynaa bal beeshaan Gaaljecel oo iskugu timid si ay bal arrintan uga faallooto. Bal aan beesha Gaaljecel sida ay fikirkooda iyo waxooda aragno, kadibna beesha beelaha kale aan fiirino.
Asagana waxaa la rabaa dagaalaa la qaadaya in isniira as meel nooga harin, baxar inuu na geliyo yo meel nooga harin.